Waddankani Kenya waxaad moodaa siyaasadiisu waxay ayaantan dambe noqotay isdaba wareeg iyo jahawareer iyo mindi mindi ku taag iyo ninba inuu ninka kaleeto fiiriyo ayay noqon doontaa, ayay noqotay. Waxaa taagan wargeyska The Standard ayaan ka codsanaynaa Maxamuud bal inuu noo soo saaro. Waxaan qeybta siyaasadda ayaan fiirinaynaa inta aynaan dhinaca waxbarashada gaarin. Axsaabta waddankani Kenya waxa ay sameeyeen, sida gaaseedka idinka muuqata ama halkaas raggaa saddexda madaxa iskula jira oo ka hadlaya arrinta xisbiga ama xisbiyada. Waxaa halkaas ka wada muuqda Mudavadi, Raila Amolo Odinga iyo madaxweynaha wadanka Uhuru Kenyatta. Sawirka sida idinka muuqata, waxaa aada uu wargeysku uga hadlayaa oo halkan uu kaga hadlayaa arrinta la xiriirta xisbiga ama urur weyne waxaa jiray la yidhaahdo NASA. Ururka NASA la dhihi jiray afar xisbi ayaa ku bahaysnaa. Waxaa muhiimada lahay afar xisbi ayay ahaayeen. Afarta xisbi waxay kala ahaayeen Wiper oo Kalonzo Musyoka nin la yidhaahdo hogaamiyo, Raila Amolo Odinga oo ODM hogaamiyo, Musalia Mudavadi oo ANC hogaamiyo iyo Moses Wetangula oo Ford Kenya hogaamiyo. Afartaa xisbi waxay ku bahoobeen ama ay u bahoobeen Jubilee sidii ay meel isooga saari lahaayeen doorashadii lasoo dhaafay. Way ku guul daraysteen, waxbana way u qaban weyday. Khilaafaad ayaa kasoo dhex bilowday kadib markii beerta xorriyadda ee waddankani Kenya uu Raila isku dhaariyay inuu madaxweynaha shacabka yahay. Arrintaasi oo iyada lafteedu ay kala fogeysay, garbihiisiina uu waayo oo saddexdaa nini ay ka garab maqnaayeen oo saddexdaa xisbiga kale kala hogaamisa maalinka ay ka maqnaayeen. Kadib haddana Raila keligii buu go-aan gaaray. Go-aankii uu gaarayna wuxuu ahaa in uu sameeyo inuu la tashado, raalli ahaada, inuu la tashado Uhuru Kenyatta oo uu heshiis uu la galay, sida shaashadda idinka muuqata. Marka waxaa jirta in Mudavadi cabasho ayuu muujiyey. Cabashada uu muujinayo waxay tahay Musalia Mudavadi uu leeyahay Raila Amolo Odinga keligii baa iska tashi iska sameeyey. Hadalkana waxa soo saaray waxa uu yahay sagaal xildhibaan oo xisbiga ODM ka tirsan shalayta markii shaqada xisbiga lagala noqday, raalli daawadayaal, lagala noqday shahaadada xisbiga kamid ahaanshaheeda. Sidoo kaleeto minority leader ama hogaamiyaha qeybta tirada yar ee baarlamanka isagana xilka laga qaaday oo lagu wareejiyey xildhibaanka bariga Suna laga soo doorto ee ismaamulka Migori, Maxamed Junet. Arrintaasi khilaafaad ayay keentay, waxayna ka cabanayaan Mudavadi wuxuu cabasho weyn ka yahay iyo Moses Wetangula. NASA way kala qaybsan tahay. Kalonzo isagu wuu aamusan yahay, ninka isbebedelka badan lagu sheego oo kolba inuu dhinaca isaga uu malayo xoogaa dhadhanku inuu la jiro iska raaco, isagu wuu ka aamusay. Ninkan Raila ih wuxuu dhinaciisa ka bilaabay marka isbedelka lagu sameynayo xisbiyada, sida Uhuru ugu sameynayo Jubilee qeybtooda, inuu isagu dhinaciisa xisbigii u bedelo oo hawshii laysku soo aadiyay sidii midnimo xisbi loogu heshiin lahaa. Arrintaas waxay keentay inay qolyihii naaso ay xanaaqaan oo dhahaan Raila nalamana tashanin, sidiisabana annaga nalama tashado. Waxyaabaha wargeysku uu ka hadlaya ayay kamid tahay The Standard oo saaka sida weyn uga hadlayo xubnaha xilalka laga qaaday oo kala duwan oo ilaa iyo sagaal xildhibaana, iyo sidoo kaleeto ninka laga qaaday xilka loo dhiibay Junet Maxamed oo isagana ahaa minority leader ama hogaamiyaha qeybta laga tirada badan yahay ee gudaha baarlamaanka. Sidoo kaleeto Musalia Mudavadi iyo Wetangula waxay leeyihiin Raila keligii talisnimo ayuu naase ka dhex wadaa, muddo ayuu keligii iska soo tashanayay, waxa uu annaga nala qabanayo oo uu nagala tashadana ma jirto. Xisbiga ODM ayuu haddana meelaha munaafacaad kale ee muhiimada loo dhan uu ku koobaa, sida uu u sameeyey horeyba intii Wetangula looga qaaday minority leader ama hogaamiyaha aqlabi qeybta yar ee aqalka sanadka loogu dhiibay James Aggrey Orengo oo ay isku dhinacna ama isku deegaan Raila yihiin, sidoo kaleetana xisbiga ODM ka mid a. Haddana qeybtii baarlamanka oo NASA ay ku lahayd oo ay hayeen nin ka tirsan xisbiga Mudavadi ANC ayaa laga qaaday oo Junet Maxamed loo dhiibay. Arrintaas cadho ayay ka dhex abuurtay. ODM na waxoogaa wixii labeen leh iyaga ayaa isku kooba ayay leeyihiin, sida uu wargeysku qorahayo weye, wargeyska The Standard.
Waxaa kaleeto oo iyadana wargeyska uu ka hadlaya ama waxyaabaha uu wargeyska The Standard uu sheegaya kamid a in xubnahaasi lagu eedeynayo in ay madaxweyne ku-xigeenka taageerayeen oo ay kasoo horjeedeen systemkan isbedelka ee meesha lagu sameynayo. Waxaa kaleeto oo kamid a iyadana waxyaabaha uu wargeysku sheegayo oo ismaandhaafka ka dhex taagan NASA uu yahay in ay ku kala aragti duwan yihiin habka hadda wax loo wado iyo Ruto in la riixo, iyadoo wargeysku uu aada uu sheekada ugu dheer ama qeybta ugu dheer sheekada uu kaga hadlayo midnimo la filayo inay dhex mari karto ANC oo Musalia Mudavadi iyo URP oo madaxweyne ku-xigeenka wadanka uu hogaamin doono, ama Jubilee qeybta kasoo go'da, tiimka madaxweynaha kasoo go'da, inay midnimo muujin doonaan, ay isku tiirsami doonaan, xisbina halkaa ku aas-aasi doonaan, ciddii kale ay qaadan karaan ay qaadan doonaan, awoodna ay halkaas ka samayn doonaan. Waxyaabaha ee wargeyska The Standard uu sida weyn uga hadlayo ayay kamid tahay arrintaas. Adoo adir soo dhawow, wargeysku waxyaaba badan ayaad moodaa meesha inuu ka iftiiminayo. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay kala qaybsanaan NASA. Horta waxaa hadalkan hadda kasoo yeeray ani Mudavadi macno badan inuusan muujinayn baan u arkaa. Sababtu waxay tahay dee NASA waqtigii ay kala tagtay waa la ogaa, maalinkii Raila uu isdhaariyey bay kala tagtay. Rajo badan inkastooyna dee magac ahaan ku dhawaaqin, laakiin waxay isu hayeen iyo wax nacfa midna isku qabeen midna ma jirin. Haddana Raila go-aamo intii ka dambeysay keligii gaaray oo ugu horreysay arrintii handshake oo uusan asxaabtiisa kala tashanin. Halkaas markaan fiirino Mudavadi, Junet Maxamed waxaa loo dhiibay hogaamiyaha qeybta tirada yar ee baarlamanka oo xisbiga ODM. NASA way ka xanaaqsan tahay arrintaas, waxay leeyihiin annaga nalama tashanin. Weliba Wetangula iyo Mudavadi wey labada nin arrinta aada uga xumaaday. Marka aan fiirino isbedeladan uu sameeyey oo ilaa shan qof, sagaal qof oo aada u taageeri jiray Raila oo dee taageerayaashiisa ahaa inuu meesha ka saaro, xisbiga ka bixiyo, haddana Junet Maxamed oo lagu tilmaamo Raila inuu gacantiisa midig yahay oo uu aada ugu dhow yahay, nin Soomaaliyan ahaa laga soo doorto bariga Suna Magoria, ismaamulka Magoria. Halkaas marka aan fiirino, ma la dhihi karaa dhinacooda NASAna ama Railana dhinaciisa isbedelka ayuu ka bilaabay, Uhuruna weli wuu sii wadaa? Waa qorshe heshiis lagu yahay, waa qorshe lagu tirtirayo xanafta iyo waxyaabaha qodxaha ah ee hor ooli kara midnimada ay KANU, Jubilee qeybta madaxweynaha iyo ODM samaysan doonaan, wax loogu gogol xaarayo iyo weliba qorshayaasha BBI waxyaabihii ka hor iman lahaa iyo qodxihii wadooyinkii ile waxyaaba la isaga qadqaadayo oo laga midaysan yahay oo hoosta laga xiriirsan yahay bay u eg tahay, ma dhihi karaa?
Horta hadalka Mudavadi iyo arrinta Raila wax cusub ma aha. Waxaan ogeen mar aan saa usii dheereen Raila waraysi uu bixiyey inuu Mudavadi ku tilmaamay, mar uu ku tilmaamay Mudavadi Raila inuu kaligii taliya yahay. Waa kii Raila uu yiri Mudavadi memoryga ka dhumay, nin wax xataa xasuusta ma aha. Arrintii doorashadii hore waa aniga ogeyn xisbiyada isbahaysta ee NASA la baxay inay Jubilee la tartameen, lagana adkaaday. Markii dambena Raila uu beerta isku dhaariyey keligii, isagoo aan wax tashi a gelinin ururkii uu marka horeba aasaasay ee NASA. Laakiin arrinta hadda xilligan, soo hadalqaadka arrinta hadda xilligan waxay u eg tahay arrinta hadda Junet magacaabidiisa baarlamanka loo magacaabay, iyada oo de ODM aan ognahay in ay si gaara dalada NASA ay iyada uga dhex kaluumaysato, wax uga maamulato, aanad moodo inay rabto inay hadaf ku gaarto. Markaad si u fiiriso aysan ahayn alliance wax weyn sii dhisnaan karo, maadaama de ay marka horeba ay ahayn xisbi aragti ka dhexayso oo midaysan oo qorshayaal aysan ahayn. Keliya waxay u midoobeen ay ahayd siday uga adkaan lahayn Jubilee. Mar hadday tii fashilantana wax badan oo ka dhexeyn kara uusan jirin. Laakiin waxaan is dhihi karnaa isbedelkan iyaga dhexdooda hadda ka socda waxay u eg tahay ciyaar afar qeyb u qeybsan aan dhihi karnaa. ODM oo si gaara ula heshiinaysa qeyb ka mida Jubilee oo ugu horeeyo madaxweynaha, iyo qeyb kale oo Jubilee oo garabka madaxweyne ku-xigeenka ah oo iyadana si gaara oo qoladan Moses Wetangula iyo hoos isaga uranayaan aad moodo inay gaar isula bixi doonaan. Laakiin waxay u eg tahay isku shaandheynta hadda socota mid kala saaraysa NASA dadkii ku bahoobay, axsaabtii ku bahooday iyo Jubilee dhexdeeda oo labada garab, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, Inaad moodo inay si u kala baxbaxayaan oo qoloba qolada kale maslaxadeeda ay ka dhex eeganayso oo ay rabto inay ku biirto.
Waxaa kaleeto meesha ku jirta, isla su-aashaas haddaan si kale u dhigno, si dadku ay iyaguna inoola fahmaan, waxaa jirta aqalka baarlamanka, weliba aqalka sanadka, isbedelo ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay lagu sameeyey. Guddoomiyihii ama guddoomiye ku-xigeenka aqalka sanadka meesha waa laga saaray oo meesha waa laga bixiyey. Waxaa la bixiyey oo kaleeto hogaamiyihii aqlabiyadda aqalka sanadka, Kipchumba Murkomen, oo isagana meesha laga bixiyey. Waxaa la bixiyey chief whip wixii loo aqoon jiray ama loo yaqaano ee gudaha aqalka sanadka xisbiga Jubilee, oo ah ilaaliyaha danaha xisbiga ee gudaha aqalka sanadka. Xubnahaas la saaray xubno kaleeta ayaa lagu bedelay. Horey aqalka sanadka hadda waa la nadiifiyey ayaad moodaa, oo sida uu madaxweynuhu aaminsan yahay, mar haddii uu Kindiki meesha ka bixiyey, Kipchumba Murkomen uu ka bixiyey, sidoo kaleeto senatarkii ama senatarka Tharaka Nithi isagana Kithure meesha laga saaray isagana. Waxyaabahaas oo dhan marka aad fiiriso waxayna tusinayaan in madaxweynuhu doonayo isbedel iyo dad isaga daacado inay xubnaha muhimkaa qabtaan. Taato lamida marka aqalka sanadka iyo aqalka baarlamanka, xisbiga ODM ee uu Raila hogaamiyo horey wuxuu u bedelay Moses Wetangula oo laga qaaday hogaamiyaha xubnaha tirada yar ee aqalka sanadka. Waxaa lagu wareejiyey Moses Wetangula, waa nin senatara oo Bungoma, sidoo kaleetana waxa uu yahay hogaamiye xisbi dhan oo Ford Kenya la yidhaahdo oo naasana ka mid ahaa. Dhinaca kaleeto James Orengo Siaya laga soo doortaa, waa senator, waxa uuna yahay ODM, weliba waa garabka Raila Odinga ragga uu ku taagan yahay, waana nin sharci yaqaana, waana qareenka xisbiga ODM, waa qareenka Raila Amolo Odinga, waa senior counsel oo qareenada wadankan ugu sarreeya ayuu kamid yahay markii la fiiriyo. Weliba waxaa lagu tilmaamo inuu qareenka ugu horeeya wadankan yahay. Ninkaas ayaa isagana loo dhiibay aqalkii baarlamanka. Iyay usoo galeen ODM intayna Jubilee sooba gaarin. Waxay bedeleen hogaamiyaha baarlamanka qeybta laga tirada yaryahay, waxaa lagu bedelay nin ODM ah. Halkaas marka aan ka fiirino, ma lays dhihi karaa hawshu waxay u socotaa keli a dadaalkeedu BBI baa dhowaan aqalka sanadka la horgeyn doonaa, aqalka baarlamanka la horgeyn doonaa, cod loo qaadi doonaa, lacaga ayaa jira IEBC la doonayo in loo meelmariyo si ay afti dadweyne u qaato? Waxyaabahaas oo dhan marka aan fiirino, gogol xaarku howlahaas iyo siyaasadda soo socota iyo labada nin 2020-ka qorshayaasha ay doonayaan ka hor inay u fulaan bay waxaanoo energy u bixinayaan oo dadaalkan u sameynayaan, dhihi rayada.
Horta barnaamijkan BBI markuu soo bilaabanaya waxaan ognahay qaabka uu kusoo bilaabmay. Barnaamij kale waxaa jiray handshake, isagana wuu jiray. Waxa oo dhan waxay ahaayeen barnaamijyo ay Raila iyo madaxweyne Uhuru ay qorshayaal dabcan ku damacsan yihiin, iyaga iyo dadka iyaga howlwadanada u ah oo la taliyaashooda ah. Barnaamijka waxaa moodaa heerba heerkuu soo gaaraya hadda inuu marayo heerkii ahaa, maadaama la rabay in afti la geeyo BBI, in baarlamanka la geeyo, laga ansixiyo la rabo. Iyadoo sidan ah haddii la geeyo oo iyaga isku dhex jiro oo aan kala shaandheysneyn, oo garabka madaxweyne ku-xigeenka ay ku jiraan, qoladii kale ee NASA iyaga laftooda, iyagoo hadda saad sheegta Moses Wetangula uu yahay xilka uu hayo oo kale la keena aftida, waxaa imanaysa nin walba maslaxadiisa iyagoo ka fiirinaya inay arrintaa khalkhal gasho. Marka taa intaana la gaarin ka hore waa inay ka shaqeeyaan baarlamaanka, iyaga oo markaa ka dhex saaraya xibnaha ay u arkaan inay caqabad hadhow dambe ku noqon doonto, si barnaamijka uu si nadiifa oo habaysan uga gudbo baarlamanka, kadibna u noqdo barnaamij shirgala, iyaguna ay noqdaan dad qorshaha ay wadaan si saxa uu u fulo. Hadda marka waxaad moodaa, waxaan ogeyn in uu socdo Jubilee dhexdeeda isbedel badan uu maalmihii lasoo dhaafay ka socday, laakiin tan iyo maalmahan hadda waxaa socda dhanka ODM oo isku dayeysa inay iyaduna tallaabadaas oo kale mid lamida qaado, si garabkeeda iyo qeybaheeda baarlamanka uga tirsan oo u noqdaan dad iyaga u hoggaansan, aragtidoodana raaca.
Waayahay, aan sii raacino hadalka madaxweynaha dalkani Kenya ee wargeyska The Standard. Sida uu sheegahayo, madaxweynaha waddankani Kenya waxa uu weerar dhinaca afka ku qaaday ku-xigeenkiisa. Waxaa jirta arrimaha siyaasadda ayuu si guud uga hadlay madaxweynuhu, waxauna weerar ku qaaday dadka siyaasadda buunbuuninaya ee ordaya.
Waxaadna moodaa inuu isagu hoosta wax ka qalayo iyo saaxiibkiisa siyaasadeed, haddana ay qof kastoo siyaasad soo hadal qaada ay leeyihiin siyaasadda hala joojiyo, siyaasad bay qalayaan, lama gaarin doorasho iyo campaign. Wuxuu sheegay oo kaleeto madaxweynuhu in cid kasta oo musuq maasuq samaysay dacwad lagu soo oogi doono, weliba madaxweyne ku-xigeenka la isweydiin doono hantida halka uu ka keenay ee hantida uu haysto, sidoo kaleetana baaritaano lagu samayn doono. Qofka haddii uu siyaasad ama qofka hadda siyaasad ka hadlayana uu ku tilmaamay madaxweynuhu inuu yahay mid isaga iyo waxyaabaha uu sameynayo uusan is ogeyn, wax aan la gaarinna uu kasii hadlayo oo wuxuu noqon doona aan la ogeyn. Hadalkaa marka aan fiirino Uhuru, ma hadal siyaasad diblomaasiyadeed oo daahan baynu dhahnaa, mise waxaan dhahnaa waa ka dhab oo waxaa weeye xilligan xilli siyaasa laguma jiro? Marka aada fiiriso isaga iyo saaxiibkiisa siyaasadeed qorshayaasha ay ka dhex wadaan golayaasha kala duwan iyo xisbiyada iyo hadalka uu madaxweyne ku-xigeenka madaxweynuhu ku durayo, labadaas haddaan is barbar dhigno, ma siyaasad daahan baan dhihi karaa, mise waxaan dhihi karaa waa wax runtii oo maadaama COVID-19 lagu jiro siyaasada ayna dhaweyn, BBI la hakiye hadda munaasab maaha? Yaase labadood siyaasa ka hadla maalmaha?
Horta saan ognaa, madaxweynaha inta badan ma ahan shaksi siyaasi oo hadal badan ma aha, falcelin badanna ma aha. Waa shaksi marka siyaasadda loo fiiriyo siyaasiyiinta kale ka degan oo aan ka hadal yar waay, laakiin hadalkiisna xilliga uu kusoo beegmay waxay u dhigmaysaa in madaxweyne ku-xigeenka uu si toosa ula hadlayo oo yacni dhaqdhaqaaqa uu wado iyo isku dayada uu wado uu ku tusayo inuusan ahayn shaksi wax weyn qaban kara, inuu si walwaalo aysan ahayn, lagana diyaarin karo dacwado waaweyn. Marka waxaan dhihi karnaa waxay ahayd fariin uu u dirayo madaxweyne ku-xigeenka, una sheegayo in dhaqdhaqaaqiisa iyo buuqiisa inuusan badan uu isdejiyo. Marka waxaan dhihi karnaa waa hadal aan dhankan dhaqaalaha una madaxweynaha waxba uga hadal, laakiin aan dhihi karnaa arrimaha siyaasadda culeyska ay ku yeelan karaan arrimaha dhaqaalaha iyo buuq wadanka la geliyo yuu digniin uga bixinaya, saasaan dhihi karnaa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Cabdiqaadir, waqtigana waana hayaa. Si guud daawadayaal, arrinta dhinaca waxbarashada ee Maxamuud aan ka codsado wargeyska The Standard iyo qeybta uga hadlaya saaka ee dhinaca waxbarashada, waxaa la sheegayaa in bisha September ay dib u furmi doonaan iskuulaadka wadankani Kenya, oo muddo ilaa bishii saddexaad 13-keedii markii xanuunka COVID-19 wadanka soo gaaray maalmo un kadib la xiray isla bishaasi oo la xiray arrinta waxbarashada. Wargeysku waxa uu leeyahay September ayaa dib loo furi doonaa. Imtixaanka waxaa la qaadi doonaa 2021-da bisha February ayaa la qaadi doonaa, sida wargeyska The Standard uu saaka sheegayo oo imtixaanada la qaadi doonaa. Taas micnaheedu waxay tahay imtixaankii sanadka dhammaadkiisa la qaadi la jiray in dib loo dhigay, oo ardaydu waqtigii la qaadi jiray imtixaanka ay wax akhris ka dhigan doonaan ama bilihii iskuulku xidhnaa loogu kaabi doono Februaryna. Halkaas waxaa ka iman doona waxoogaa maadooyinkii iyo sidii loogu kabi lahaa ardayda ayay dowladdu rabtaa, laakiin qas dhinaca waxbarashada ayaa ka iman doona. Oo sidoo kaleeto bil kasta, sanad kasta bisha January ayuu dib u bilowdaa waxbarashadu, kadib markii imtixaanka intii lasoo bogo 2 bilood oo fasax ay ardaydu galaan ayuu haddana dib u bilaaban jiray. Halkaas waxaa kasoo baxaysa waxoogaa jahawareer oo dhinaca manhajka ama maadooyinka ayaa iyadana ka iman doona, laakiin dowladdu waxa ay sugaysaa wasiirka waxbarashada maanta waxa uu sugayaa guddi loo saaray ayaa jiray dhinaca waxbarashada oo inay soo xaliyaan ee laga rabay. Maanta ayaana wasiirka ay u geyn doonaan guddigaasi, Professor George Magoha ayay horgeyn doonaan documentariga ama documentiga ay kasoo diyaariyeen hanaanka waxbarasho ee wadanka iyo sidii xanuunka saameynta u yeeshay loogu kabi lahaa ardayda waxbarashadan ay u heli lahaayeen. Caruurta wadankani Kenya ayaa ilaa bishii saddexaad guryaha ku sugan ee waxbarashana aan haysanin. Waxaa jira isku dayo dhinaca online oo la sameeyey, in badan oo kamid a waxba way ka suuroobi waayeen oo way socon waayeen. Meelaha qaarkood oo kookooban ayay wax ka socdaan, laakiin hadda dadaal ayay dowladdu sida ay sheegayso wadaa. Arrintaana waxaa lagu dadaalayaa sidii waxbarashada dib ay ugu furmi lahayd. Kolley maanta ayaa la sugayaa xogta dhammaystiran iyo wasiirka waxbarashada iyo waxyaabaha uu ka hadli doono. Xogayaha ururka macalimiinta ee KNUT, sidoo kaletana ah xildhibaan si magacaabisha kusoo galay baarlamanka xisbiga Jubilee, xisbiga ODM na ka tirsan ama uu soo magacaabay ODM, ayaa Wilson Sossion ayaa waxa uu leeyahay waa qasab in loo dhigo waxbarashada dib. Sidoo kaleeto waxaa jira dadka waxgaradka weliba dhinaca waxbarashada iyo waxay iyaguna leeyihiin xilligan waqti ku habboon ma ah waxbarasho iyo in ardaydu, iyaga oo sheegay in halaag loo diyaar garoobo iyo in caruurta loogu talagalay inay baaba-aan.
Waxaa ka mid a dadka arrintaasi ka hadlay Raila Amolo Odinga oo ah madaxa xisbiga mucaaradka ODM, sidoo kaletana saaxiibka siyaasadeed ee Uhuru Kenyatta xilligan, ayaa waxa uu leeyahay munaasab ma aha in iskuulaadka xilligan dib loo furo. Waxaa ku taageeray mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay madaxa ururka ay ku bahaysan yihiin ama ay ku midaysan yihiin ismaamulada dalkan ama madaxda ismaamulada dalkan ee governorada ee toddobada ismaamul ee COG loo yaqaano, Wycliffe Oparanya, oo isaguna waxa uu leeyahay arrinta Raila sheegay waa mid saxa. Xilligan yaan caruurta la halaagin, iskuulaadka haddii dib loo furo xaaladana caadi kusoo noqoto, waxbarashaduna ay ku noqoto, ilmaha ayaa khatar ugu jira iyo macaalimiintaba xanuunka COVID-19 ee uu keenay viruska corona inuu wadanka si weyn ugu faafo, taasi ay leeyihiin waa in intii la samayn lahaa tallaabooyin ka bedelan la sameeyo. Waxaadna moodaa culayska u badan in la saarayo badbaadinta. Sidoo kaletana wasiirka caafimaadka Professor George Magoha ayuu culayska u badan saaran yahay oo laga rabaa siyaasad dhammaystiran oo waxbarasho oo lagu xalinayo jahawareerka manhajka waxbarashada ee wadanka ama maadooyinka ama waxa loo yaqaano syllabuska iyo habkii ay caruurta u wadeen iyo imtixaanadii sanadkan la filayay labada arday ee dhammaynaysa dugsiyada hoose iyo sare, kuwa dhamay aan ku jira ama form 4 ama form 2 ama aan idhaahda form 3, form 2 iyo form 1 iyo waxyaabaha lamid ama galaaska 12aad iyo 11aad iyo 13aad, ama ku jira iskuulka qeybta primaryga loo yaqaano dugsiga hoose dhexe, iyagu lixaad iyo toddobaad iyo wixii ka hooseeya, iyaga waxaa laleeyahay dhibaato badan waxaa laga yaabaa arrintani. Laakiin dadka ugu hawsha culaysku badan uu saaran yahay waa ardayda dhammaynaysa sanadkan ee galaaska 12aad ama form 4 iyo sidoo kaleeto kuwa sideedaad ee dhammaynhaya ayuu culayska u badan saaran yahay oo sanadkan rabay inay dhameeyaan waxbarashadooda, laakiin aad moodo inuu wax kuwa kale laftooda waxoogaa dib u dhaca, inkasta oo ay sheegayaan wasaaradda waxbarashada wararka imana qaarkood ay sheegayaan in loo kabi doono oo isla sanadka gudihiisun la kabi doono qeybahaas yar ka dhimanay ama maadooyinka ee ka joogsada. Dhinaca waxbarashada kolley waa laga dhur sugayaa waxyaabaha kasoo bixi doona guddiga tacliinta iyo weliba xogtaasi maanta ay soo gudbin doonaan iyo guddigaas loo xilsaaray arrinta waxbarashada. Professor Magoha ayaa laga sugayaa iyo guddigiisa Magoha Foundation oo arrintan loo xilsaaray. Kolley waan ka war sugaynaa waxaa kasoo baxana. Kursigan hawraarsan ayaad uga bogan doontaan iyo weliba arrimaha Kenya oo aan kusoo qaadi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo toddobaadka soo socda.